Miyaynaan Soomaali ahayn? Maxay nugu qabatay in qoryo naloo qaato, nalakugu qaato hantidii naga gubatay meeshay nooga gubatay, in laynala yidhaahda ma dhex marin kartiin?
Ilaa Islii yaa laga soo kireeyey. Islii dadkii Islii deganaa yaa la yimid ayagoo wata warqadoo leh meeshaana lagala kireeyey. Cadaalad baan rabnaa, cadaalad baan rabnaa, cadaalad baan rabnaa.
Qofkii qada haystaa casho loogu daraa waa wareer.
Jiiska xunka iga fogey uu leeyahay, iga jiida.
Dab ayaa hantidoodii baabi'iyey, qoysaskooduna waxaa ka damay dabkii guriga, halka ganacsatana la sheegay in ay boobayaan dhulkii ay ku ganacsanayeen ee hantidoodii ku basbeeshay. Ganacsatada suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, gaar ahaan barxadda Yaasiin ee ku hantibeelay dab halkaasi ka kacay, ayaa cabasho ka ah qandaraaslayaal iyo hantiilayaal ka barakiciyey goobahoodii ganacsi. Dadkii ku hantibeelay oo taagan ayaa laga kireeyey dadyow kale, waxaana ay sheegeen ganacsatadan inay arkeen dad ka yimid dalka Kenya oo u sheegaya in dhulkan laga soo kireeyey. Iyaga oo wata boorar ay ku qoran yihiin cabashadooda ayay isugu yimaadeen magaalada Muqdisho. Waxa ay tilmaameen in guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale uu u ballan qaaday in la siin doono dhulkii ay ku ganacsanayeen oo hantidooda ay ku baaba'day, iyagana ay xaq u leeyihiin in ay ku ganacsadaan. Waxa ay sheegeen in wax waliba ay rogeen ganacsato xoog ku qaadanaysa dhulkii ay ku ganacsanayeen, iyaga oo ka soo saari jiray nolosha qoysaskooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayay ka codsadeen in arrintan lasoo farageliyo.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed oo waddanka u taliso mas'uulka ah inayna fiiriso dhibka aan qabno iyo meesha naga gubatay oo aan xaqa u lahayn in la siiyo niman naga lacag badan oo naga xoolo badan, in la dejiyo, lagu kobciyo. Ma xaq baa? Xaq ma tahay? Ninka miskiinka ah miyaa xaq u leh meeshiisa inuu ku ganacsado, mise waxa xaq u leh dadka lacagta faraha badan leh oo meelay kala dhigaan waa inay meesha ay dhistaan? Haddaba haddaad xaq soorayaal tihiin, waxaad cadaalad ka samaynaysaan dadkaygaa dulmanayaasha oo masaakiinta ah oo 300 iyo saayidka ah oo meelahaas darbiyada jiifa oo mar kasta askari dabagedinaysa oo nul ku soo diraayo oo la leeyahay: "Waryaa, warjiiska xunka ah muxuu iga rabaa maantay? Darbigaasuu taagaya, muxuu isu soo taagay? War xataa naga kiray oo kira macquula walaalow naga gado. Ciyaal baana sugaya, dad baana sugaya, waxaan nahay dad masaakiina, meel aan u irkano male waddanka." Meeshaasaan ka baray marka curyaan soo noqday, meeshaasaa islaamku nagu taakulaynay. $35,000 baan halkaa ka shaqaysta oo iga gubatay. Islaamkaasaa i kaalmaynay. Alaabta waa lay qaadaa, waa lay soo gelaya, waa lay xereeya. Nin curyaan aan socon karin baanahay. Waxaa igu dhacday alaabta in bannaanka loo kala tuuro. Xaq miyaan u leeyahay? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanayaa cadaalad hadday jirto ayna soo fiiriyaan. Waxaan ka codsanayaa duqa magaalada Maxamed Maxamuud Amiin. Waxaan ka codsanayaa hadduu nin dibadda jiray waay, nin waxa weeye cadaalad hadda ay ku dambayso waay, nin dhibka jira iyo iskorsaarka waddanka ka socda la socda ma ahan. Haddii uu la socdo, islaan uu yahay oo islaamnimada uu xaqiijinayo oo nin muslima uu yahay oo nin Soomaaliyeed uu yahay oo waddanka loo soo xil saaray, waxaan ka codsanaynaa inuu noo yimaado oo na arko, horta dhibaatadii arko.
Waxaan uga digayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee meeshaas raba inay kireystaan, waxay ku dhex jiraan waxaan soconayn, suurtagal ahayn, xaaraan ayaga ku ah. Annagoo nool ku hanti weynay, uga soo horreynay, degganayn, suuq ka dhigna meeshaan ayadoo macnaha meel baabuurta laga raaca ah. Waxaan leenahay arrinkaas ka waantooba. Annagu dhulkeenna ka tegi mayno, mana yeelayno, ciduna nagama qaadi karto. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan leenahay, madaxweynuhu ugu horreeyo, mudane madaxweyne, xilka markii laguu dhiibaayey dadaad u baahneed. Dadka aa u baahneedna waa dadka hadda meeshaan taagan oo cabanaya. Waxaan u baahannahay inaad macnaha ka fikirto dadka shakhsiyaadka ah ee shaatiga soo gashaday iyo dadka danta guud deggan oo masaakiinta ah ee soo magangelyaday inay ka dhacaan doonaya. Annagu waa ka soo horjeednaa, inaad noo soo dirtana dooni mayno.
Cadaalad baan rabnaa, cadaalad baan rabnaa, cadaalad baan rabnaa, cadaalad baan rabnaa. Xaq waxaa u leh meeshaas hadday lagu noolaanhayo ummaddii ka gubatay, saas baa xaq u. Cadaaladdu waxay dhigaysaa ummaddaas in loo naxariisto, in meesheed lagu celiyo, in laga daayo in hal qofa Hal qofa dhowr kun oo qof u dhimato oo dhowr qofoo kun oo qof in inti la daaso la beerdareeyo hal qof la qaato. Waxaan leenahay macquul maahan, macquul maahan nin hantilaah oo shabacay oo qaranka wixiisi ka shabacay, qaranka hantidii haddii qaran ka dhergay in la siiyo lagu buuxiyo, la yidhahdo maxaa kaa maqan? 100 halaad baa lee, 99 halaad baa leedahay, maxaa kuu dhimaa? Hal baa ii dhima, hashi ka buuxso. Lama yiri in la yidhaahdo waa xaqdarro. Waan ka xunnahay, waan ka xunnahay. Cadaalad darraduna dalkay iyo dadkay burburinaysaa, dalkoo dhan bay naafaynaysaa. Waxaan ka codsanaynaa madaxda sare gobolka Banaadir, waxaan ka codsanaynaa arrintaas in nagala jawaabo gobolka Banaadir, khaasatan Amiir, guddoomiyaha cusub. Guddoomiyihii horeeto ballanqaad buu bixiyey, asagoo waxgama tegin dadkaas, wax uga tegey oo ku reebay ma jiro dhaxal ay ka dhaxleen oo aan ballan ahayn, ballantiina waa la tegey. Guddoomiyaha cusub oo la magacaabay Amiir waa nin cusub, waa ninaan waddanka ku garaafoobin, waa nin nadiifa. Waxaan ka codsanaynaa ummaddaas inuu qaabilo oo ummaddan la hadlo oo ummaddan qanciyo, oo meeshu hadday qaranku leeyahay, dowladdu leedahayna, iyagaa xaq u leh. Hadday qarankuusa lahayn oo ka guurtayna, ummaddan inuu qanciyo, wuxuu ku qancin lahaa sheego, ummaddan inuu qanciyo oo yacni ummadda qaabilo. Intaasaan ka codsanaynaa.
Waxaan cod dheer ku leenahay duqa magaalada ee cusub iyo madaxda ka sarraysa ee dalka ka talisa. Waxaan leenahay waxaa gubtay suuqii la dhihi jiray Bakaaro, dadkii lahaa ayaa la siiyey. Waxaa gubtay Madiina, waa loo dhisay, waa la siiyey. Waxaa gubtay Somaliland Waaheen, lacag baa loogu daray, waana loo dhisay, waana la siiyey. Waxaa gubtay Jigjiga, waa la siiyey, lacagna waa loogu daray. Waxaa gubtay Togwajaale, waa la siiyey, lacagna waa loogu daray. Innagu miyaynaan Soomaali ahayn? Ma waxaan nahay qolo muxuu Tigree miyaa nahay? Tigree maxaa kooskareeyey intaas sanad intaasaan dacwoonaynaa in hadalkanaga madaxda gobolka Banaadir iyo midda saraba ay jawaab ka bixi diiddo? War ilmihiinna keliya miyaad u tihiin dawlad? Miyaynaan ilmaha annaga aad canshuurta naga qaadaan oo annagu aan dhalnay aynaan mas'uul ka ahayn? Miyaanan garan karin waxa ma garanaysaa xun iyo waxa san? Miyaanan adinka idinka sugayn oodnan u dhaaran inaad mas'uul naga tihiin? Miyaynaan ahayn dad isku abtirsiinaa? Miyaynaan Soomaali ahayn? Maxay nagu qabatay in qoryo naloo qaato, nalakugu qaato hantidii naga gubatay meeshay nooga gubatay in laynala yidhaahda ma dhex marin kartiin? Arrintaasu waxay xaaraan ku tahay dowladnimada, waxay xaaraan ku tahay wax isku darsiga, waxay xaaraan ku tahay ehelnimada, waxay xaaraan ku tahay soomaalinimada.
Dadka dhan araga hay way deehay miingii maalan way li wareegidahay unigenana waardiyahay uneenana fiirihay uni gaari ganga hortiyo la surugna nyaanyo gadaana, ajiinga gadaana, qudaara gadaana. Haye meeli una lahayna sana ninka weelahay meelo kalma diseena mayna nii sameey fadi geeka intaasa teegna walhaynayn gobodoy. Dowladda Soomaaliyeed maxaa may ku odsadaane inay dhulkii kana nana siiyo unba hantadii oo nooka gubati tuma isiyeedkun shilin Soomaaliya kulooyni dukaankay hooba hiraaban koyna gubsiyaan kooy an hoobanan kooy dada wal isii dada badar isii wal an haysadiba male hatana sidee ka roogna kor surugna unina na fiiriyahay unina fiiriyahayn hoogana nin sheegadahay. Ilaahay hay ku obsadoy wal haynayn gobodoy.
Ballanqaadkii madaalaan ku joognay, shacab dowlaan nahay, nama qabato. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha cusub, cabashaan u nahay dowladdeena dhammaan, cabashaan u nahay, waa inay wax ka qabataa arrinteenna. Dadaa dib jira, dadaa dhibaataysan, dadaa baaba'san, waa inay arrintaas wax ka qabataa. Guddoomiyaha cusub hadduu wax ka og yahay iyo hadduusan wax ka ogeynba, hadda ha ogaado, jawaab cusubna aan ka helno. Dowladda dhammaan waa inay jawaab cad ay ka soo bixisaa arrintaas. Muwaadiniin Soomaaliyeed nahay, waa in arrintaas jawaab cad ka soo bixisaa. Arrinta jawaab cad ha laga soo bixiyo, war degdega aan ka helno. Nooma ihidin shacbe fiya haddii la dhaactaa waa ku qabnaa, laakiin inaan shacab dowladeed nahay, canshuurna laka qaato, dhaqaalna laka qaato, degmadu mar walba waxna soo warsato, haddana inaan la dhibaateeyo nama qabato. Waxaa ka soo jawaabta dowladda arrintaas, war cad ha ka soo saarto.
Dowladda u direynaa inaan nahay muwaadiniin ku dhashay waddanka, waxaanan xaq u leenahay waddankeenna inaan ku ganacsanno. Ma lihin dhulka dowladda, waxaan ka mid nahay maatadii mas'uulka ay ka ahayd. Waxaanu rabnaa meel aanu ku ganacsanno. Waxaan ka mid ahay ganacsatada ku ganacsanaysa Xamarweyne dhanka Bacadlaha.
Amar ku yimid dowladda la ajligeeda waana laga dudumiyey, waanu addeecnay. Meeshaasaan galay, qadaraa ku dhacday, way gubatay. Haddii meel kasta marka oo dowladda ay leedahay ay maatadii ka bixiso dhulkiina, qaatimu dariiq ma noqon karno. Alaabtii bannaankii haddaan dhigano nala wada daadinaayo, gaarigacanadii la dabagedinaayo. Waxaasi waxaa ka qurux badan dowladda inay isku xilqaanto ganacsatada yaryarkaa meel ay ku ganacsato inay u samayso.
Meesha waxa ku ganacsado maato u badan, yacni haweenaa u badan. Haween waxaan ahayn oo ganacsatana ma jirto. Hadda banaankaasay gabran yihiin maalin walbana. Waxaa waaye waxa laga qaadaya canshuurta waa ayaga, waxa canshuurtooda nagu nool yaho sararta lagu dhistana waa ayaga. Ma fahantay? Dalka anaga dhalinyaro haddaan ana xataa kama baxno, meel kama aadno, meel kaloo aadnana ma lahan. Dalkeen anagaa dhisan karno, anagaa wax walba u qabsan karno. Dadkii maanta wax walba u huri lahaayaan nahay. Haddii yacni mar walbaba oo yacni qof kale oo kaaga istaagaya madaxa, aadaa looga waxa aad looga xumaado waaye. Waxa garabkeena taagan waa maamooyin. Waxa nagu dhiirigelinaya inaan dalkeena joogno, wax ku barano, wax ku qabsano, wax ka soo saarano oo nagu dhiirigelinayana waa ayaga. Marka haddii anaga dalkeeni oo qofkii yiraayo yacni oo yacni hamigiisa wax walba lagu biiriyey ama lagu dhahay dalkaaga wax soo saar leh oo joog lagugu yiri, in maanta lagu dhaho haddana mid kale kaa hor imaado oo wax walba kugu suubiyo, waa wax laga fiican yahay. Waxa jooga waa hooyooyin, waxa ku ganacsanayo waa maato aad u badan. Hooyana sideeda waxaa waaye waa barbaarinta oo ubadka, ma fahanteen? Marka anaga waxaa u baahannahay meeshaas inaan helno, mar walbaba u taagannahay. Haddii yacni ma heleyseen aad leedihiinna, waxaa waaye dhulka shala siduu ahaa in laga dhigo wax ka fiican ma lahan. Maanta shakhsi hadduu qaadanayan, anagaa shakhsiga ah dadka qaadan lahaa oo ku hanti waayey inuu meesha oo helana u taagan. Marka waxaan mar walba ka doonaynaa dowladda inay mar walba ay nasoo fiiriso.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.